Sow maydin arkayn dagaalkii uu riday Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdiraxmaan Ciro? Dalka halkuu gaadhsiiyey iyo haybad la'aanta soo ma aragtaan? Siday inoo haybad tireen soo maydaan arkayn? Sidii dadkii inaga baqayeen dowladda ahayn inoogu kashafeen soo maydaan arkayn? Sida inoo bahdileena Isaaqoo Geeska Afrika gebigiisaba laga baqayo ay hoodhka uga dhigeen soo maydaan arkayn? Ciidankii qaranka siday u basaaseen u jabiyeen soo maydaan arkayn? Ciidankii booliiska masaakiinta ahaa siday u laayeen intay makaleen ee halkaas soo mar yidhaahdeen kii taliya haystee kii kala joogtabay soo maydaan arkayn? Waxay ku yimaadeen dalka soo maydaan arkayn? Xidhiidh baa jiray Cabdirasaaq Khaliif guddoomiye ka yahay, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiye ku-xigeen ka yahay, wax walba lagu baabi'iyo dowladnimada Somaliland iyadoo lagu ridayo Muuse Biixi. Laakiin tan Ilaahay baalo oo Sheekh Isxaaq laydhaa baa loo radiallahu canhu, wax alla wax ka xumaanaya ma jiro. Qof kastoo si xun uga shaqeeya si xun buu uga tegaya. Maxaa u dambeeyey mayd Cabdirasaaq Khaliif Axmed, tuuggii dhagarqabihii ictisaamta ahaa, 1000 jeer aanu ka dignay lana maqli waaye. Wuxuu yidhi xalay qaabkii dowladda Cabdiraxmaan Cire ula dhaqantay soo dhoweyntii Xamse Siyaad Barre ayaanu ka cadhoonno, nabad dambena ma jirto, wax dambena ma jiro. Horta su-aasha isweydiintan waxay tahay, dowladda Cabdiraxmaan Ciro raalli ma ka ahayd mise way la dagaalantay? Raalli bay ka ahayd. Afka Cabdirasaaq ku hadlayaana waa afkii Ciro oo ah nin la dagaalamay iga dhig. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro qori kumay ridin. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa tii heesaha ka qaadaysa habeen ku yimid muxuu ahaa Xamse Siyaad Barre, waa tii Axmed Salmaan Bidi iyo Xasan Gaday oona weligood dowladda xasuusan halkaa heesaha uga qaadaysa ee aan biladana siin wax loogu yeedhana aanu jirin, laakiin jeedinta shacbiga ahayd. Xamse Cali Barre intuu wax walba keensaday, uu ku tuntay, uu seexday, ayuu siduu doono u galay, ayuu maxaabiistiisii kala naqaysto halkan ka baxay. Muxuu naga doonaya? Macnuhu maaha Cabdirisaaq oo ka cabanaya in Somaliland la difaacaye. Macnuhu waxa weeye af lagu wada hadlaya Cabdirisaaq iyo Cabdiraxmaan. Raalli buu ka ahaa oo wallaahi oo bilaahi walaa ciidan baa loo diray. Waxa ku filaa laba suugoo lagu ridaa ku filaa diyaaraddiisaba. Miyuu ka hawlgalay? Kamana hawlgelayo. Ninka ka sugayowna habeen maad jirin. Markii guddi nabadeedda la magacaabay, Duur iyo hebelle iyo hebelle iyo wixii dee magacyada lagu sheegayay aynu la yaabanayn, waa nabaddana halkay ka dhacasaan lahayn. Cabdirisaaq iyo Cabdiraxmaan baa wada hadlayay. Cabdirisaaq ilaa amiga lacagtuu socotaa. Markaa afdiilaynta laydin afdiilaynayo ee laleeyahay habdhaqankii lagu qaabilay Xamse Cali Barre ayaa nabadii gobolka Sool iyo Somaliland ku baabaaday, ma aha taa. Cabdiraxmaan Ciraa yidhi waxaad tidhaa nin wax ka qabtay gobolka Sool. No, waanu fahansannahay siyaasadda. Wakaa haddaba Cabdiraxmaan Ciro Cabdirasaaqna u jooga halkaa, muxuu qaadi karaa dee? Kol haddii kolka hore sirtaada tuugtu hesho, kol haddii kolka hore saaxiibadaadu xumaadaan, kol haddii kolka hore aad gasho muxuu ahaa xabadibjir, dee kolka dambe ha cabanin waxay kugu dhahdaanba. Sidaasaad haddaba u ahayd hogaamiye kooxeed duminaya dalka, sidaasaad u ahayd Cabdirasaaq nin sii dirtay, saasaa mushaharkiisu ugu socdaa. Annaguna noqon mayno kuwa qarannimada lagu dilo oo dadkooda lagu xidhxidho oo kala xidhaana dhinto oo lanoo hahanjabo oo salaadiin lanoo sameeyo oo cidda loo jeeda aanu ognahay. Annagu waxaan idinka yeelay inaad 500 oo inan qaramaysataan reer reer, annagoo ku maranay oo maanta joogna oo geeliina ilaalina oo arigiina ilaalina oo aydaa sharaf iyo karaamo midna kulahayn ayaan oggolaanay wixii aad urursateen ee kolka hore Islaamda Somaliland ku dumiye Ilaahay kolkii idinka badbaadsay aynu qaramayno. Aad kala iibsateen, calaagaaraad u iibsateen, cagafyadii baad iibsateen, ma ina ciyaal baad dadka u haysataa? Raallaanu haddana sidaa ka nahay, waayo qaran La wada leeyahan doonin in haddana kii lanagu caayo kolba oday yar Ciro hoosta ka soo daro ku dhaa reerkaasaa ku dheh. Aal anagu waan ognahay, kuma se sii joogi karti sidan dalka. Waxaanu idinka yeelnay wax kastoo aad doonayseen. Ciidankii baad lacag siisateen, baabuurtii baad iibsateen, kaad iibsateen baad sii iibsateen. Raallaanu haddana ka nahay, laakiin raalli ka noqon mayno in qarannimada lanagu dilo, in dadnimadayada lagu gafo. Raalli ka noqon mayno. Tii hore ceeb bay ahayd, tii hore ciyaar bay ahayd. Facaa'iisha cusub ee Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladdiisa ayaa wallaahi laysku dilaya. Dadkaygana waxaan leeyahay, waxaynu taageerray dowlad maahana, diyaar garooba. Waxaynu taageerray dabaajiirtii yareereed ee xisbiga Waddani xafiiskiisa joogta, wasiirreeye barasaaba nooga dhigay. Annaga dowlad nooga dhigi maayo, noo iman maayo. Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdiraxmaan Ciro hoosta habeenkii ka wada hadlaana annaga noo sheegan maayaan dowlad. Sidaad jeceshihiin baan idinla wadanaa. Cabdirasaaq Khaliifna annagu waan ogeyn, horeba tuug buu ahaa, qarandumis buu ahaa. Dee ha ka qabsado kaasa maanta Ciro adduuniya hadda ha ka qabsado. Aawe reerka waa markaygiidahaye, miyaanay tale iyo dad lahayn? Wax la taliya ninkan maanay lahayn. Facaa'ilka qabyaaladeed iyo qurin iyo caloolxumo ee ka muuqda cid alle cid ka yeelaysaa ma jirto. Afartii tuuga dadka caayi jiray oo masalaha gala, qof aad xidhi karto iyo qof aad la hadli kartaa midna ma jiro. Labadan oday ee adeerka ana, Cabdiraxmaan Dheeraan militariga laga soo kaxaystay iyo odayga Cabdalla Sandheere, waa nin waaya araga, waa nin muxuu ahaa xisbigaa in badan soo dhex jooga, dhibaata ku soo gashay oo dhibaata ku soo martay. Ar haddii laguu magacowday xidhiyad siibka Subeerawal, see kaale awalba waad nooleda, annagaa weliba lacag kuu qoriye. Haddaad wasiir daakhiliye Somaliland tahayna, dadku ha loo sudhaado. Kaa daantaa jooga muxuu buluqna ha la soo xidho, kii xagga joogana ha la xidho. Laakiin annaga habeen walba lanoo hanjabi maayo, walaa inama yarar baa noo hanjabin. Wasiiradoodii yaraa waxay kule qarannimada ha la yeelasho. Waa qarannimadu tii shalay maan ahayn, waxay doonaan ku samaynayeen. 18-ka May tahay waxay doonaan lahayn maan ahayn. Annagoo waxaa idinka yeelay qanjagujis ha noogu darina. Wallaahi iminkaynu isdilana Isaaqo, waan arkayaa dowlad xumadeenna ayaa isu keen dilaysa, dowlad xumadeenna ayaanayna kala badbaadinayn. Dowlad dabaajiir isticmaalaysa, dowlad iyadu isticmaalaysa fidno, halkay dadka ka dejin lahayd, halka qofkii hadlaba uga yeedhan lahayd, halka qofkii hadlaba lala hadli lahaa, halka qabaa'ilka lala hadli lahaa, halka barasaabada iyo wasiirada loodhan lahaa arrinta dejiya. Annaga habeen walba hanjabaad inoogu jiri mayso tiifiyada iyo saxaafadda. Waxaan hadal ku soo koobayaa, Cabdirisaaq iyo Cabdiraxmaan Ciro annaga habeen walba wada hadli maayaan. Annaguna dadaan la ogeynoo la shirqoolo noqon mayno. Wixii kuu danaba yeel Cabdiraxmaano. Waxaan moodanay inaad qaab dowladeed u jeedaan, waxaanu islahayn waa yeelkadeeda afar.